بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: كتاب الجامع. نعم. Isu soo noqod wanaagsan. Cashirkani waxaan filayaa inuu yahay cashirkii 213aad. Mu'alifka kitaabkan Buluuqul Maraamka la yidhaahdo waa kutubta axaadiidka axkaamta ku badan tahay way soo aruuriyo. Markii uu ka soo baxay axaadiidtii axkaamta ka warramaysay, cibaade iyo mucaamalaad iyo baayic iyo nooc waliba wixiiba xukun ku saabsanay uu ka soo warramay, wuxuu gunaanad uga dhigay kitaab kulminayo wax alla wixii anshax iyo aadaab oo qofka muslimka looga baahan yahay inuu ku dhaqmo. Wuxuu ku magacaabay Kitaabu Aljaamic, waa kitaabkii kulmiyey. Wuxuu kulmiyey waxaa weeye altarghiibu iyo watarhiib. Nacam, jeclaysiin iyo ku dhiirigelin iyo xumo isaga degid iyo iska canaan waxay ka hadlayay. Kitaabkani ilaa lix baaboodaa soo hoosgelaysa. Baabka koowaad waxaa weeye Kitaabu Aladab. Waxaa ku xigaa, maxaan sheegaya, Baabul Adab way baabka ugu horeeyo. Baabka labaad wuxuu noqon doonaa Baabulbiri waasila. Kan saddexaad waa alzuhdu waalwarac. Kan afaraad waa altarghiibu min masaawi'i alakhlaaq. Kan shanaad waa altarghiibu fii makaarimi alakhlaaq. Kan lixaad oo u dambeeyo aldikru iyo waadducaa oo laysku daray weeye. In sha Allahu baab waliba halkiisa ayaan madmuunkiisa iyo muxtawihiisa uga hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya Baabul Adab. Adab oo la gaabiyo hamsada. Markii aad fiirisid sida ay Carabta u tiraahdo unay Soomaalidana u tiraahdaa, ujeeddadaas unayna leedahay. Adab wanaag iyo adab xume iyo adab la'i iyo ay Soomaalida tiraahdaa waa akhlaaqda. Aladabu waa akhlaaqda wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan weeye qofka muslimka looga baahan yahay. Raggii sharxay oo ka hadlay in badan ayay ka hadleen hadalladooda oo dhan. Waxaa nooga filan axaadiidta noo imaanayso. Nacam, waa dabciga wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan oo Alla rasuulkiisa ku ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Caaisha radia allaahu canha markii laga waraystay rasuulka akhlaaqdiisa iyo dabcigiisa, waa tii ay tiri: wa kaana khuluquhu alqur'aan. Dabcigiisa wuxuu ahaa, bay tiri, Qur'aan. Qur'aankaas wuxuu faray unbuu farmaa, wuxuu ka reebayn wuu ka reebtoomaya wey. Isagaa unbuu ku camalfalayay oo dhaqankiisa oo dhan ka qaadanayay. Idan keliya baabkaas waxaan ka qaadanaynaa adab macnaheeda waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaq waa jamcu khuluq. Khuluq waa mufrad oo hal way, akhlaaqna waa wadartii jamaca ahayd. Idan dhaqanka wanaagsan ama dabciga wanaagsan si aad u qaaddo weeye baabul adab, taasuu ka hadlayaa. Axaadiidtii baabkaas soo aroortay buu soo ururini. Dabcan kulligeed ma wada keenaya, inbuu ka keenaya. Ilaa waxaan filayaa 16 xadiidood ayaa baabkani soo aroortay uu noo keeni doona. Nacam.
Xadiidka ugu horeeyo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, idaa laqiyahu aw idaa laqiitahu fasallim calayh, waidaa dacaaka faajibhu, waida istansaxaka fansaxhu, waidaa catasa faxamida allaha fashammithu, waidaa marida facudhu, waidaa maata fattabichu. Rawaahu Muslim. Nacam, xadiidkan Bukhaari laftiisa waa wariyey, inkastoo alfaadiisa tan ka duwan tahay oo ahayd muslimka muslimka xaq uu ku leeyahay shan uu ku sheegay meeshaas, khamsun. Nacam, meeshaan asmaada uu ku sheegayna xagga masaadir uu ku sheegay, catisa oo hadda ficil ku sheegay xagga tactiis way. Calaa kullin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta wuxuu ku sheegay muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihiin mudan inayna kala helaan, midna xaq loo siiyey, midna waajib loo saaray. Lix buu inta ku sheegay. Axaadiis markaad dhex gashana waa intaa waa ka badan tahay. Lix weeye buu yidhi. Xaqu lmuslimi, muslimka xaqiisu oo cala almuslimi muslimiinta kale dushooda ku leeyahay, sittun waa lix, ay sittu khisaalin wey, lix walxood weeye. Idaa laqiitahu, hadalka meeshan wax iltifaat carabiga lagu yidhaahdaa galay ama la geliyey. Iltifaaca, iltifaatka waxaa weeye weecin ama leexin. Hadalkii laynkii hore ku socday khadkiisii oo laga leexiyey wey, oo khadkii hore ku socday waxay ahayd khatul ghaa'ib, qof maqanaa laga hadlayay, muslim intaasuu intaa ku leeyahay. Hadda waxaa lagu soo leexiyey mukhaatabkii. Sideedaba hanaanka luqada ay ku socotaaye waa saddex khad keliya: mutakalim oo hadlaayo, mukhaatab oo lala hadlaayo leenka lala haysto, iyo ghaa'ib oo leenka ka baxsan oo ka maqan wey. Waa meesha Ingiliiska ay ka yidhaahdaan first person, second person and third person. Sawaaxiligan waxay dhahaan nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, nafsi ya tatu. Mutakalim waa qofka hadlaayo, mukhaatabna waa qofka directly uula hadlaayo, ghaa'ibna waa qofka laga hadlaayo saddexaad. Idan meesha hadalka laga weeciyey ama laga leexiyey waxaa weeye, muslimka wuxuu ku leeyahay muslimka kale intaa, qof naga maqan oo leenka ka baxsanaan ka hadlaynay. Kadibna adigaa lagugu soo leexiyey, waxaa lagu yidhi: idaa laqiitahu, haddaad la kulantid muslimka, idaa laqiita, adiga haddaad la kulantid, hu muslimkii haddaad la kulantid, fasallim calayhi, salaam. Waa xaq uu kuga leeyahay muslimka haddaad la kulantid. Halkii la dhehi lahaa muslimka haddii la kulmo muslimka kale, baa lagu yidhi adiga idaa laqiita, haddaad la kulantid wey, hu muslim aada la kulantid, fasallim calayhi, waa amar lagu siiyey. Salaan inaad garatahay sharti maaha, hebelnimo inaad u taqaanid ama ree hebelnimo inaad u taqaanid sharti maaha. Almuhim waa inaad muslimnimo u garatid. Fasallim calayhi, salaan. Kow. Labaad, wa idaa dacaaka, hadduu kuu yeerto, muraadkiisa kuga yeerto, kaalmatiisa kuga yeerto, fa ajibhu, oggolow, yeel, ka yeel wuxuu kaa uga yeertay. Saddexaad, wa ida stansaxaka, Hadduu kaa waano dalbo, haddii kula tashado ama la tashi kaa dalbo, fansaxhu, waani. Ilay waanadu wax isku kabis weeye, qofka ood waxaad ku dhaanto loo sheega weeye, oon raaligelin ahaynoo laakiin run u sheegid ah. Afaraad, wa idaa catasa, hadduu handhiso oo faxamida Allaha, alla uu ku mahadiyo, alxamdu lilah yidhaahdo, fashammithu, u ducee. Shanaad, wa idaa marida, hadduu bukoodo ama xanuunsado, facudhu, booqo. Lixaada uga dambayso, wa idaa maata, hadduu dhinto ama geeriyoodo, fattabichu, raac janaasadiisa ilaa xabaalaha aaska laga aaso. Lixdaas waa lixda muslim kastaba muslimka kale ku leeyahay. Xadiidka Muslim ayaa wariyey, Bukhaarina qeyb uu ka wariyey. Lix walxood oo muhim ah oo muslimiinta dhexdooda in laga helayo u baahan yahay. Intaba waxaad u jeedaa waa nala amray. Midda ugu horreysa waxaa nala amray muslimba haddaad la kulantid oo aad aragtid inaad salaantid. Salaantaas ma waajibaa ma sunnaa? Calaa kullin waa nala amray. Salaanta bilowgeeda waa sunno iyo waa waajibaa laisku hayaa. Culamada qaar waxay ku tageen rasuulku wuxuuna amray sallim, amar wey, amarkana waajibnimuu faa'iideeya. Sida awgeed muslim kasta ood la kulantahay inaad salaantaa waajib wey. Culamo ka badanna waxay dhaheen maya, salaantu waa sunna mu'akkada, sunno adag weeye, bilaabideeda waajib ma ah. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay salaanta ka jawaabiddeeda in ay waajib tahay. Low salaantan cawada aan sharaxno aan dhahno cashirka kule ayadaa naga qaadani, laakiin in yar un baan ka dulmaraynaa. Sideedaba salaanta Rabbi baana amray inaan isa salaamo. Markii aan guryo qaraabay, aan guryo toleed salaamayno oo tegayno, Rabbi waatii noo sheegay: laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu. Guryo aan kuwiin ahayn ha gelina ilaad ka idan qaadataan oo wa tusallimuu calaa ahlihaa, dadkooda aada salaantaan guryaha. Salaan la-aan guryaha dalaqa iska dhihina, xataa guryihii aan la joogin. Rabbi wuxuu noo sheegay: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum, idinka isa salaama. Salaanta laga hadlayo waa tii islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhna ku dhammaato, kii wada kaamilo iyo kii barka dhigaaba. Salaanta laga wada hadlayo sabaax alkhayr iyo sabaax almasaa iyo kayf alxaali iyo maku jiraan, ma nabad baa iyo see ku barid iyo arrinta ka waran kuma jiraan. Kuwaasi salaan uma aha islaamka, waa dardasha. Waxaa laga hadlaya waa salaantii islaamka oo Rabbi nagu yidhi: fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Waa salaan intaa kulansantay, min cindi illaahi ka timid, mubaarakatan mid la barakeeyey ah, tayibatan oo wanaagsan. Taa waya tan laga hadlayo. Marka qofkii muslim ahood la kulantaaba u salaan waa xaq uu kuga leeyahay. Waxaad ogaataa xaqii maanta liisu oofin waayo, qiyaamo waa la isku qabsanaya. Nacam. Amaa ka jawaabiddeeda, haddii adka lagu salaamo, jawaabidda waajib weeye.
Ayay culammadu ku tageen badankooda, iyagoo u cuskaday aayaddii waidaa xuyiitum bitaxiya, suurat nnisaa miyay ahayd? Waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii salaan ladinku salaamo, faxayuu biaxsana minha, idinkana ku salaama tan ladinku salaamay mid ka wanaagsan, ama aw rudduuha, ama ayadii lafteeda jawaaba oo celiya. Idan jawaabidda waa waajib, bilowga hore isku bilaabidana waa sunno sida culammada u badan yihiin, inkastoo culamo qaar leeyihiin lamadaba waa lis amray, waa wada waajib. Nacam, qaabka laysu salaamay dadka yaa bilaabaya, yaa lagu bilaabaya, axaadiisteeda noo imaan doonto. Marka salaantaasi waa tii uu rasuulka noo sheegay dadka inay isku jeclaanayaan oy ku walaaloobayaan. Xadiidkii dheeraa oo Cabdullaahi ibni Salaam oo uu ku yidhi laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu, wuxuu yidhi janno ma gashaan xataa tu'minuu, ilaa rumaysaan ood iimaan yeelataan. Walaa tu'minuu, iimaanna ma yeelanaysaan, xataa taxaabbuu, ilaad isjeclaataan. Janno maxaa lagu xiray? Iimaan. Iimaanna maxaa lagu xiray? Isjeclaansho. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtumuhu, rasuulka soo idin sheegi maayo wax haddii aad samaysaan aada isku jeclaanaysaan. Eyle isjeclaanshahana sabab u ah janno geliddeeda iyo waaydadeeda. Ilay janno waxaa lagu xiray iimaan, iimaanna waxaa lagu xiray isjeclaan. Isjeclaanna maxaa sabab u ah? Tan idaa facaltumuuhu taxaababtum. Wuxuu yidhi afshu salaama baynakum, salaamta islaamka dhexdiina ku faafiya, oo nin kastoo muslim ah muslimku arko ha salaamo. Ma aha see ku barida iyo ma nabadbaa iyo la qiimo ma ahayn. Tani waa salaan duca xambaarsan, cibaado ah. Waa salaanta muslimka meel uu joogaba midab kasta uu leeyahay salaantiisa ah. Idan arrinta ugu horeyso waa taa, xaqeeda lama oofin karo, way fara badan tahay, intaan uga tagno. Xaqa labaad, idaa dacaaka fa ajibhu, hadduu kuu yeerto, muraadkiisa kuga yeerto, aroos ha noqdo, duco kale ha noqdo, martiqaad kale ha noqdo, hadduu kuga yeerto fa ajibhu, waxaa la yidhi ka yeel, tag way meesha wuxuu kaaga yeertay. Nacam, sharti waxaa kaa reebayaa haddii meesha wax xumaan ee lagu hayo, wax alla ka caraysanaya haddii lagu hayo in la tagaayo ma ah. Waayo addoonkan xaqiisa xaqa allah ka weyn oo kana horreeyey. Waa halkii culammada ay dhihi jireen ama xadiidaba ahayd, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Meel alle looga caasinayo makhluuq laguma raaligelinayo. Haddayna wax kaa reeba jirin inaad tagtahay waajib wey. Muraad iyo martiqaad kastoo liigu yeeraaye waajib miyaa mise waa kala qaad may leeyihiin? Culammada kuwa kala qaadena waa jiraan, kuwa iswada raaciyo waa wada waajib yeerena waa jiraan, kuwa sunna way ka dhigayna waa jiraan. Sida intaan arkay anigu u badan yihiin waxaa waye wixii ah waliimatu lcursi. Haddii wax lagugu yeerayo muraad aroos tahay, culamo badan waxay ka dhigeen waajib tegiddeeda. Waxaan arki doonaa axaadiis badan oo sharaxa uu ku keenay. Nacam. Tan arooska ayay waajib ka dhigeen, kuwa kalena sunnay ka dhigeen, qaarkoodna waa iswada raaciyeen oo waxoo dhan waajib ayay ka wada dhigeen. Calaa kullin waxaa muhiimadda ah Haddayba kuu suuragelayso wax kaa reebayn aynan jirin, waa laguu yeeray Allana, rasuulka Allana wuxuu kuga amray inaad tagto. Wa idaa dacaaka, hadduu kuu yeero, fa ajibhu, ala yidhi, ka yeel oo u tag. Haddii aadan tegi karayn, cudurdaar cad oo run ah ku cudurdaaro. Haddiise been ku cudurdaarato, waa dembi kale. Wa ida stansaxaka, hadduu nasiixo kaa dalbo, waanin iyo la talin way. Ilaa aadanaha isku aqlina ma aha, isku aqoonna ma aha, isku waayo aragna ma aha. Waayo aragnimada wax weynay bani aadamka u kordhisa. Marka qofkani haddii uu la talin kaa dalbo, si daacadnimo uula tali, sida ay kula tahay oo dhabka ah, oonaan ahayn isdhaafin, oonaan ahayn raaligelin, oo siduu yahay sida baryahan lis yeelo oo kale, siduu qofka naftiisa ay rabto in loo yiraahdo ah. Carabta waxay dhahaan: sadiiquka man sadaqaka laa man sadaqaka. Waxay dhahaan saaxiibka waa qofkii runta kuu sheegaa ee kii kuu rumeeya ma ahayn. Qofka marka aad rabitaankiisa u rumaysid, qaraad ka tuurtay. Sida ay kula tahay, hadduu qof u kaa waraysto, hadduu guurdoon yahay oo qof adiga aada aqoon u leedahay u kaa waraysto, rag iyo haween waxay noqotaba, ama habe gabaraa kaa waraysatay, nin saaxiibka ay kaa waraysatay, ama ninaa kaa waraystay qof aad ka garanaysid oo haween ah, marka sida aad u taqaanid oo runta in loo sheego, loola taliyo. Istansaxaka waa nasiixa oo la kala dalbo, siinka iyo ta'da ayaa codsi iyo dalab ah. Wa ida stansaxaka, waa hadduu nasiixa iyo la talin kaa dalbo, fa ansixu, la tali weeye oo waani. Ansix ficilkeeda mafcuulkana waa u gudbaa sidan oo kale, ansixu. Fa ansix lahu xarfo jarna waa ku gudbaa. Weliba xadiidkan Muslimaa wariyey, Muslim asalka fa ansix lahu lana ku jira, labadaba way ku bannaan tahay. Nasiixada muhiimadooda waxaad aragteen xadiidkii Abi Tamiim Addaari oo Imaamu Muslim warinaya, oo diinka oo dhan nasiixo kusoo koobay, oo yidhi: addiinu annasiixa. Diinkii gebigiisa intaasoo kusoo ururiyey nasiixa. Markaasaa yidhahdeen: rasuulka Allow, nasiixada yaa iska leh? Waa nin iyo la talinta yaa iska leh? Wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin wa caammatihim. Intaasaa iska leh. Nacam. Calaa kullin culamada way fasireen. Allawaanadiisu waa sidee? Waa in keligii la caabudo, daacadnimo loo caabudo. Rasuulkiisa waa sidee? In la qadariyo, la rumeeyo, la raaco sunnadiisa, la difaaco. Inta kale waaba caddahayba, la talin weeye. Madaxda muslimiinta haddii ay tahay, haddii ay yihiin muslimiinta guud ahaan, qof waliba qof la tala ka aan u baahnayn ma jiro. Sida awgeed Cumar ibn Khadaab waa kii yidhi: laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam naqbalha. Cumara nin un shacabkiisa ka mid ah, Cumaroo markaa dunida oo dhan ninka ugu magac dheer ah, uga haybada badan ah, ayaa nin shacabkiisa ka mid ah wuxuu ku yidhi: Cumarow, ittaqillaaha, ummaddan hoggaaminteeda Ilaahay uga cabso. Nin kale ayaa ku yidhi: war umayrulmu'miniin miyaad saa ku leedahay? Cumar uu ninkan dambe hadalkiisa uu ka carooday, wuxuu yidhi: wardaa ninka sidaa ha yidhaahdee, ilaa ninka wuxuu yidhi ittaqillaah, daa buu yidhi, hana yidhaahdee laa khayra fiikum. Wuxuu yidhi: shacab haddaad tihiin khayr ma lihidiin haddii aadan na waanin oodan ittaqullaha na dhihin. Annaga madax haddii aan nahayna khayr ma lihin haddii aan aqbali wayno, qaadan wayno. Idan nasiixada Rasuulkii Alla loo waxyoonayo Rabbi yidhi soo ma aha, washaawirhum fi lamr. Meel dheeray islaamka kaga jirtaa. Calaa kullin, aan ka soconnay xadiidku uusan waqtigoo dhan naga qaadanay, muhiimadaasuu leeyahay. Marka qofka muslimka haddii uu kaa waano dalbo, la talin kaa weydiisto, xaquu kuga leeyahay waay ha ka bakhaylin. Waayo intaas inay in badan anfacdaa laga yaabaa. Tan ku xigto waa idaa catasa, haddii handhiso, handhis yiraahdo oo faxamida Allaha, Allah uu ku mahadiyo, alxamdu lilah yiraahdo, fashammithu, u ducee. Meeshaasay idinkugu qoran tahay ma siina mase waa shiin? Siin. Siin iyo shiin labadaba waa la wariyay, waa jiraan, waana isku macno. Ka farxin weeye. Saxiix Muslim labadaba way ku jiraan. Riwaayadan Abu Hurayrana se siinoo isaga qoray fasammithu, riwaayadda kalena shiin weeye, tan Bukhaarina shiin weeye. Marka siinka iyo shiinka labadaba waa jiraan. Culimmadu waxay dhaheen waana isku macno oo min ashamaatati ay ka socotaa. Nacam. Idan qofka haddii uu handhiso, waxaa weeye qofka dhib Ilaahay ka soo saaray. Handhisada waa naxariis. Ruux hadduu handhiso sharti waa inuu Ilaahay ku xamdiyo, alxamdu lilah yidhaahdo, markaasuu mutaystay ducadaada. Waajib uu kuga yeelanayo way ama xaq uu kuga yeelanayo waa inaad u ducaysid. Haddiise asba xamdigii Allah, Allihii uga nimceeyey oo dhibkan ka soo saaray, bukhaarkan ku aasnaa ka soo bixiyey isagoo nabad qabo oon maskaxdiisa la qarxin, haddii asba kaalahaas xusuusan waaye, isba ma mudnee ka aamus. Laakiin waxay u baahan tahay mar hore in la isbaro, dadka inay isbaraan oo dhaqankooda isbaraan, carruurta la baro, ahalka iyo owlaadda la baro. Sharti ma aha inay carabi yaqaaniin. Qofka dhaqankan caadi ah lagu bari karaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cuntada korkeeda dadku baraya miya saxaabada? Nacam. Idan qofka hadduu markuu handhiso alxamdu lilaahi yidhaahdo, fashammithu, u ducee buu yidhi rasuulka. Maxaan uga duceeyaa? Waa imaan doonata ducadaa noo imaan doonta oo xadiidka laftiisa ah sida looga duceynayo. Tan ku xigto waa idaa marida, hadduu bukoodo, ayan kaana xanuunka bushiga noocu doono ha ahaado, ayi marad haddii uu bukoodo, mid iska fudud ha ahaado, mid weyn ha ahaado, wuxuu yidhi facudhu, booqo. Booqashadu qofkii ma bogsiiso, laakiin laabqaboojinay leedahay, isku kalsoonaan badan. Intaanba waxaa weeye dareemaha muslimka mar waliba inay wadaagaan ay tahay. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii noo sheegay muslimiin dhammaantood waxay la mid yihiin hal ruux xubnihiisa, oo haddii xanuunka mid xamin xanuunsado xubnaha kale ay la qeybsadaan. Idan qofka muslimka ah walaalkii waa in isla qeybsado farxadda, haddii ay dhibaato lasoo gudboonaatana dareenka iyo murugada iyo xanuunka inuu la qeybsado. Nacam, haddii uu bukoodo wuxuu yidhi facudhu, booqo. Intaba ajaraad ku leedahay, ama rabbi iyo tacliin rabbi ku siiyey weeye, fulinteeda ajaraad ku leedahay. Wa idaa maata, hadduuse dhinto, fattabichu, raac, janaasadiisa raac, meeshuu ku dhintay guriga ka soo raac, ama mehe meesha lagu tukado janaasada ood kula kulantay ka raac, ilaa xabaalaha la tag, ilaa inta laga aasayo sug, ajaraa sida roobkii kuga shubmaya. Markaa xadiidteeda waa noo imaan doontaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka labaad oo ku xigo Aaduu u sharxay sheekh xadiidkani, laakiin wakhtigaas uma hayno. Wuxuu keenaya xadiidkii saxaabiga ahaa Jariir ibni Cabdillaahi Albajali oo dhihi jiray: baayactu rasuula Allah, rasuulka alle waxaan kula ballamay saddex arrimood. Maxay ahayd? Calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Saddexdaasaan rasuulkii alla ballan uga qaaday buu yidhi: salaad oogiddeeda iyo sako dhiibisteeda iyo qof kastoo muslima inaan waaniyo. Nacam, waanada muslimiinta dhexdooda aad bay qaali u tahay. Nacam, xadiidka labaad: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Muttafaqun calayh. Meeshan uga dambaysa haddaan ku noqonno xadiidkan ahaa booqashada bukaanka, rag uu ku jiro Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay booqashada waaba waajib, wajazama biha Albukhaariyu, sidaasoo isna raacay. Laakiin Nawawi wuxuu leeyahay jumhuur lfuqahaa'i waxay ku tageen inay sunno tahay oo aynan booqashadu bukaanka waajib ahayn. Intaan soo sheegnay saasay u badan yihiin sunna inay yihiin. Xadiidka Abu Hurayra radia allahu canhu, alla ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulka alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ha aadeene, unduruu fiiriya, ilaa man qof xaggii fiiriya oo eega, huwa isagaba ah asfala mid ka hooseeya minkum, qof idinka hooseeya, idinka liitaay, haddii ay tahay abuurista iyo awoodda kaliba kaa eega. Walaa tanduruu ha eegina, ilaa man qof xaggii ama dad xaggood, huwa isaga a fawqakum mid idinka sarreeyo, fa huwa kaa oo qofka kaa liito aada eegtid ayaa ajdaru ka mudnaan badan calaa anlaa tasdaruu in aadan daraawin oodan quursan nicmat Allaahi calaykum, nimcada alle idinkugu nimceeyey in aadan yaraysan, taa ayaa u mudan wey. Nacam, adiga noloshu bani aadamka ninba heeruu joogaa, in badanna way kaa sarraysaa, in badanna way kaa liidataa. Qaybta Allah qofba sidii u qalanto munaasab uu Rabbi uga qeybiyo u siiyey, caafimaadka, caqliga, cududda, dhan waliba Allah waa kala sarraysiiyey lixikmatin yaclamuhaa huwa, xikmad iyo ujeeddo isaga u yaqaano u kala sarraysiiyey. Marka adigu kaad ahaataba, bani aadamka in badanna noloshay kaaga sarreeyaan, xoog abuurista iyo adduunkay kaaga sarreeyaan, maal iyo madaxtooyay kaaga sarreeyaan, magac iyo maamuusay kaaga sarreeyaan, in badanna way kula sinan yihiin, in badanna way kaa liitaan oo adaa ka sarreeya. Nin waliba wax adduunyadan uu ku joogo waa nimco Ilaahay uga deeqay, nimbaha laga siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Wax kastoo nimcood haysataan xagga Alle unbay ka yimaadeen. Nimcada Alla uu ku siiyey qiimaheeda si aad u dareentid, dadka kaa nolol sarreeya ha eegene oo kuwaa ha u hanqaltaagane, kuwa kaa hooseeyo kaa liito Waxaa laga yaabaa adiga in lixdaada lixaad kaamil yihiinoo laakiin hanta aadan haysanin, ood cayr tahay. In kale curyaannimo iyo cayrnimo ay isku darsadeen. Curyaannimada lafteed waad aragteen wax jidadaha yaal, maryaha qaar waxaad arkaysaan qof suulkan kaliya ka dhaqaaqaan arkay. Jaamacadda intaan joognay waxaa nagula jiray jaamacadda nin labada gacmoodba inta ku go-an yihiin halkan. Wuxuu ahaa nin Afghaani ah. Waxaan maqlay isagoo miino aasay diyaarad gantaal ku dhufatay. Intiisa kale waa badbaaday, labadan gacan ay goysay. Jaamacaddaas nala dhiganahay, gacantii inta ay ku go-an yihiin intuu gashanaya qalinka sidaan wax uga qoraya. Markuu wax cunayo kajikada intuu gashani sidaasuu saxanka u dari, saasuu wax ku cunaya. Nacam, markii adigoo lug iyo gacan iyo wax u eg aada naafo ka tahood kaa aragtid, soo ma ahan in badan inaad Alle ku mahadisid. Idan nimco Ilaahay kugu deeqay haddii aad rabtid in aad dareentid ood qiimaheeda ogaatid, waxa kaa hooseeyo kaa liito fiiri. Haddii laakiin waxa kaa sarreeyo in aad eegaysid, waxaad haysato ma dareemaysid. Ilay nimcadani waxay u baahan tahay mahadcelin, shukri bay u baahan tahay. Lain shakartum la asiidannakum. Marka nimcada sidiisaba waxaa la yidhaha waxaa lagu dabraa oo lagu joogteeyaa mahadcelinta, shukriga. Tan aada haysatidna way kuga dabrami, tu ziyaada ana Ilaahay waa kugu darayaa. Wala in kafartum, haddaad jisaartaan, Rabbi wuxuuna leeyahay waan adiin cadaabi, la ucadibannakum ina cadaabii la shadiid, ciqaabtaydan uma adkaysan kartaan. Idan nimcadan si aad u dareento ood qiimaheeda u ogaato, dad kale oo aan haysan oo kaa hooseeyo kaa liitaay, faqriga kaaga liitaay, curyaannimada iyo cayrnimada iyo ma ahee cudurrada dadka lagu ibtilay kaaga liitaay, kuwaas eeg, markaa ayaad garani qiimaha nimcada aada haysatid. Nacam, wuxuu yidhi unduruu, eega, ilaa man, qof xaggii eega weye, huwa isaga ah asfala mid ka hooseeyo, minkum idinka idinkaga hooseeyo nolosha dhan waliba idinkaga hooseeyo eega. Walaa tanduruu, ha fiirinina ama ha eegina oo ha u hanqaltaagina, ilaa man qof xaggii huwa fowqakum isaga idinka sarreeyo, idinka nolol wanaagsan, idinka adduunyo wanaagsan, idinka guryo waaweyn, idinka gaari quruxsan, ha eegina kaa xaggiisa. Fa huwa kaa oo inay adeegtid ah waxa kaa liito ayaa ajdaru mudnaan badan anlaa tasdaruu in aadan daraabin, inaadan yaraysan nicmatallaahi, nimcada Alle oo calaykum dushiina saaran oo Alle idin huwiyey. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, almu'min alqawi khayrun kada can Abi Hurayra. Nacam, xadiidka saddexaad, wacan Annawaas bni Samcaan radia allahu canhu qaal: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can albiri wاlإثm, faqaala: albiru xusnu alkhuluq, wاlإثmu ma xaaka fi sadrik wakarihta an yaطalica calayhi annaasu. Akhrajahu Muslim. Saxaabigan la yidhaahdo Nawaas oo ina Samcaan ah, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu, waxaan ka waraystay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah waxaan ka waraystay laba arrimood, can albiri iyo waalithmi, waxaan ka waraystay samafalka iyo dembiga. Maxaa sama ah, maxaa dembi ah?
Labada arrimood inuu ii kala caddeeyo ayaan ka waraystay. Faqaala wuxuu yidhi: albiru xusnu lkhuluqi, samafalku aada maqashay waa tabci wanaagga. Albiru samafalku waa xusnu lkhuluqi, tabci wanaagga weeye. Nacam, runta la sheego, xumaha laga xishoodo, beenta laga dhowrsado. Nacam, wixii arrimo ahoo dhacda cadaalad laga noqdo, deeqsi la ahaado, xaqa lagu dhiirado, intaas waa badan yahay. Xusnu lkhuluqi weeye haddii aada maqasho samafal. Kow, waalithmu dembiga aada iga wareysatay, maa xaaka fii sadrika, waa wixii laabtaada xogo, wixii laabtaada xajiimiyo, macnaa wixii aada ka walwashid wey. Wa karihta aada nacsatid an yatalica calayhi annaasu, inay dadka arkaan. Dembi waxa weeye wixii naftaada ay dhibsato oo dadka inay kugu arkaanna aada nacaysid. Waxaad samaynaysid dadkana inay kugu arkaan aada nacaysid weeye dembiga. Nacam, waayo waxaan qof marba haddii aad ka didsan tahay oo naftaada shaki ka qabto, waa dembiye samayntiisa iska daa. Xadiidkootii oo Tirmidi warinaya jiray saxiixa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wuxuu yidhi wax alle wixii ku shakigeliya iska dhaaf, wixii ku shakigeliyaa iska dhaaf, wax aan ku shaki gelinaynina badane kuwa u tag oo wixii ka shakis iska badaa. Waayo waxaana waxaa laga yaabaa aad ka shakisay ma xalaala ma xaraam baa, ma bannaan yihiin mise ma bannaana. Waxaa laga yaabaa inay shubha noqdaan markay u wanaagsan yihiin. Haddii shubha noqdaana waa tii rasuulka ka hadlay oo yidhi: faman waqaca fi shubuhaati faqad waqaca fi lxaraam. Wuxuu yidhi ruuxii shubha ku dhaco sameeyo xaaraam waa galay. Waxaa ka horreysay inuu yidhi: faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Wuxuu yidhi ruuxii shubha ka dhowrsado diinkiisa iyo nasabadiisaba waa badbaadiyey, waa nadiifiyey, xumi waa ka nadiifiyey, durmo bani aadan iyo carad rabbiba waa ka dhowreen. Laakiin qofka markii waxaan shubha waay ku dhiiradu u galo, rasuulka wuxuu yidhi faqad waqaca, waxaa dhab ah inuu ku dhacay xaaraam. Mar haddii xaraam lagu dhacay maxaa heray? Idan waxa haddaad ka shakisid iska da. Naftaada hadday ka diddo oo aad ka walwashid, ma samaysaa, ma iska daysaa? Ereygan ma ku hadashaa, ma ka aamustaa? Ka aamus, ka wareego. Nacam, xadiidkan ku noqonaya wuxuu yidhi waxaan waraystay rasuulka can ilbiri samaha iyo walithmi dembiga. Faqaala wuxuu yidhi albiru samaha waa baarinimada alla baari loo ahaadee, xusnu lkhuluqi weeye, dabciga wanaagsan weeye, dabciga wanaagsan oo dulmiga ka baqaayo, xadgudubka diidaayo, eexda ka cararaayo, xumaha ka xishoonaayo iyo wixii la mid ah. Kaa weeye sama haddaad maqashid. Waalithmu dembigana maa xaaka wixii rugo wey fii sadrika laabtaada dhexdeeda rugo oo ay dhibsato weeye, oo wakarihta aada nacsatid an yatalica calayhi annaasu dadka inay kugu arkaan adigoo ku dhex jiro. Wax alle wixii dadka inay kugu arkaan aadan rabin oo aada gooni u qarsanaysaa, wax la qarsaday maxaa la dheh? Wax la qariya qurunaa ku jira, wixii loo qariyay qabaan soo ma aha.
Weligaa weligaa wixii dadka hortooda aad kala baqaysid gaar u samaynin, iska daa. Nacam. Xadiidka afaraad, can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida kuntum halaatha nacam, ida kuntum halaatha falaa yatanaaja ithnaani duuna alaakhar xataa takhtalituu binnaasi min ajli ana dalika yuxzinuhu, muttafaqun calayh. Cabdullaahi bni Mascuud, Allah ka haraadna noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, idaa kuntum, haddaad tihiin, halaathatan, saddex, saddex ruux haddaad noqotaan, falaa yatanaajaa, yaynan faqin, ithnaani, labo, duuna alaakhari, kan kale ka dhan ah. Saddex idinkoo ah, laba yaynan gaar u faqin. Ilaa goorma? Xataa takhtalituu, ay ilaa an takhtalituu, ilaa aad ku darantaan oo dhex gashaan, binnaasi, dad kale ilaa dhex gashaan. Laba yaynan gaar u sheekaysan oo midka kale unan ku jirin. Maxaa layskaga reebay? Min ajli anna daalika, waxaa layskaga reebay arrintaasi inay noqoto, daalika gaar u faqani, yuxsinuhu, midkan ka gaarka ah ayuu murginaya, wuu dhibsani. Way hadday laba gaar kaaga showraanood adigana kaligaa tahay, soo shaki ku geli maayo? Nimankana maxay kaaga showreen soo isdhihi maysid? Soo lagama yaabo inaad ku fikirtid nimankan dilkaaday bisho ka wada hadlayaan? Dannu suu'a meesha ka dhalanaya. Qofka muslimkaana in fikirkiisii wax kale lagu abuuro, farxaddiisii la dhumiyo. Ila islaamka mar waliba waxa weeye ulfa, isu soo dumid iyo isjeclaan iyo walaalnimo ayuu muslimiinta ka rabaa, isu soo jiidaya. Arrintaas marka waxay keeni kala shakin iyo kala dheeraansho. Sida awgeed ma bannaana dad haddii ay tirada iyo wax la eg mid yihiin inay qaarkood qaarka kale ka showraan. Fuqahada waxay leeyihiin haddii uu idan ka qaato dhib ma laha, idan laga qaato in gaari loo showro, laakiin xadiidka xataa idan ma sheegin. Wuxuu haddaad saddex tihiin, laba yaynan gaar u showrin oo gaar u faqin oo kan saddexaad uunan ku jirin, yaan la yeelin. Marka ilaa goor muu reeban yahay faqani? Ilaa aad dad kaloo badan ku darantaan. Haddii aad rabtaan inaad faqtaan, socda oo dad kale u taga oo dad kale la dhexgala, dadkaas mase dhex gashaan. Marka isaga dadkaas idinka dhexgalo, goorkiina markaas u faqa, u sheekaysta. Culammadu waxay dhaheen waxaa soo gelaya arrintani, waxaa soo gelayaa si hadda in badan dhacdo, intii isla socotay oo qaarkood af ayn kuwaan aqoonin ku sheekaystaan. Dadka isla socoteen inaad af aynan aqoonin gaar ugu sheekaysataan oo dadka qaarkii aynan aqoonin intii taqaana ay gaar ugu sheekaysatahay, tanay la xukun tahay, faqaasay la xukun tahay. Nacam.
Wuxuu leeyahay waa min atanaaji almakruuh, gaar u faqista karaahiyada waxaa ka mid ah an yatakallama bilugatin laa yuxsinuha athaalithu aladii macahuma, inay labadan faq gaar u sheekaysanaysaa luqa oo ninkan saddexaad oonan garanaynin inay gaar uga sheekaystaana la mid ah, walow agtiisabaa taagnaadaano af oonan garanaynin hadday gaar uga sheekaystaan waxay la mid tahay inay gaar uga faqeen isaga. Fahada lahu xukmu altashaawuri waltanaaji almafcuul. ظاهر الحديث أن التناجي المذكور محرم لأن النهي يقتضي التحريم، فإن لم يصل إلى درجة التحريم فأقل الأحوال. كي وعلي فقا gaar u faqidan liska reebay xadiidka sida daahirkiis ka muuqato waa inay muxaram tahay oo aynan bannaanayn. Wacalaa kullin hadday u yar tahay waa karaahiya daran, haddii kale waa xaraamba in qofka gaar looga sheekaysto qof muslima oo la wada joogay ama la wada socday in gaar looga faqaayo ma bannaana. Nacam, aan ku noqday idaa kuntum haddii aad noqotaan halaathatan saddex haddaad noqotaan, falaa yatanaaja jiim keligii ah yay sidaa u qoran tahay, jiim aan alif maqsuura lahayn, yatanaajaa iyo yatanaaja ay kala yihiin. Yani yatanaajaa oo alif naafa ah, alifka maqsuurada oo alifka sida ya-da loo dhigo sida alifkana looga dhawaaqo waxaa la dhahaa waa alif naafa ah oon istaagi karayn. Marka tanaajaa miyaa idin qoran? Jiimka waxaa ku xiriirsan alifkaas good. Meelaan ku arkahay yatanaaja. Haddii yatanaaja la yidhaahdo laadaa naahiya noqonaysa. Yatanaajaa haddii la yidhaahdana ma yeelaan way. Falaa yatanaaja haddii la yidhaahdo yaynan faqin weeye, labo amar yaynan faqin. Yatanaajaa haddii la yidhaahdana ma faqaan weeye oo maba iska suuro gasho, weliba tanaga qoto dheer laadaa naafiya noqonaysa. Markaa wuxuu yihi falaa yatanaajaa sida aniga ii qoran ma faqaan oo ma faqi karaan wey, uma bannaana ithnaani labo duuna uunan la jirin alaakhar midka kale oo saddexaad, xataa yakhtalituu ilaa ay kaga darmaan oy dheehaan binnaasi dad, ilaa ay dad kale dhex galaan oy bataan, ma bannaana in ay gaar uga faqaan. Limaada nahyiga markaa ciladiisa waa maxay? Waa min ajli ana dalika, wuxuu yidhi daraadda ana dalika arrinkaasoo gaar u faqidda ah yuxsinuhu wuu murginayaa midkan laga faqay, sida awgeed ayaa loo reebay oo loo marfuuqay. Nacam, ilay kala shakina imaanaysa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقيم الرجل الرجل من مجلسه ثم يجلس فيه، ولكن تفسحوا وتوسعوا، متفق عليه. Ibn Cumar dabcan waa Cabdullaahi, Allah ka raadli noqday, isaga aabihiiba waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah yidhi naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, laa yuqiimu, se idinku sheekla meesha idinku qoran tahay laa yuqim iyo laa yuqiimu, yuqiimu soo maaha ya miim godan. Laa yuqiimu alrajulu nin ma istaajiyo Alrajula nin kale min majlisihi meeshuu fadhiya kama kiciyo, huma kadibna yajlisu uu fadhiisto asaga fiihi majliskii uu fadhiisto. Walaakiin hase yeeshee tafasaxuu watawasacuu isku macno wey. Tafasaxuu iisu ballaariya, watawasacuu iisu waasac yeela isku macno wey. Waa sidii aayaddii suurat lmujaadala oo kale, idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalis fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Alxadiidu muttafaqun caleyh. Xadiidkani marka wuxuu ka hadlay waxaa layska reebayaa qof inaad meel ka kacsatid oo adiga fadhiisatid. Ninkaan doontid ahaw, madaxweyne ahaw, sheekh ahaw, qaadi ahaw, oday ahaw, ma bannaano. Meesha qofkii kaaga soo hormaraa kaa mudan, hortaada fadhiistay, fadhigaasuu ku milkinaya intii uu fadhiyo. Inaad ka kacsatid oo aad fadhiisatid ma bannaana. Xadiidka wuxuu ku yimid siiqadii khabarka, macnihiisana waa inshaa, nahyi. Ma yeelo macnaheeda waxaa weeye yuusan yeelin, reebis wey. Laa yuqiimu ma ka istaajiyo oo kama kiciyo alrajulu nin, qof unaa lagu jeedaa, rag keli ku qaad ma aha. Ninka ma kiciyo wey alrajula nin kale min majlisihi meeshii uu fadhiyay kama kiciyo, macnaha yuusan ka kicini wey. Uma kadibna yajlisu fiihi isaga uu fadhiisto. Waryaa meesha xagga iga dhaaf, meesha iga dhaaf, xagga iga durug, war meesha iga kac, waryaa yarow meesha iskaga kac, meeshan uga kac. May qofka meesha xaqiisa wey, isaga waa ka kaci karaa, inkastoo aynan wanaagsaneen meel lagaga kaca inaad fadhiisato. Sida Cabdullaahi ibni Cumar uu yeeli jiray. Cabdullaahi xataa haddii looga kaco ma fadhiisan jirin, meel kale u fadhiisanay. Qofkii meesha ama ha ku noqdo ama ha dhaafo. Nacam, isu kaciddan iyo isu istaagiddan iyo waxyaalahan hadda noogala dhigay ilbaxnimo iyo horumar noogala dhigay ma jirto. Qofka halkii uu fadhiisto, qof ka hor kusoo hormaro fadhiisto, isaga ayaa uga mudan inuu fadhiyo meesha. Nacam, laa yuqiimu ma kiciyo oo ma istaajiyo alrajulu nin, alrajula qof kale ma kiciyo, min majlisihi fadhigiisii kama kiciyo, huma kadibna yajlisu fiihi oo uu fadhiisto, ma bannaana. Walaakiin waxaa bannaan, waxaa sunno ah qofkii kor ka yimid tafasaxuu ka durka, waasiciya fadhiga, ballaariya. Tafasaxuu iyo watawasacuu isku macno wa, isu waasiciya oo fadhiga isu ballaariya, sida qofkii yimidna uu u helo nafaas uu fadhiisto, kii hore fadhiyana aanan xaqiisii looga xadgudbin oon loo kicin. Nacam, alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, culamada marka waxay sheegaan qofka haddii meeshii uu fadhiyey muddo yar meel uga kaco oo kus gadaashii la fadhiisto, inuu meesha dad ka kacsado wuu leeyahay. Maalan qofkan waa fadhiyey, masjidkuu fadhiyey, meeluu haystay, weesuu u baxay ama musqul buu u baahday, gadaashiisa la soo galay oo la fadhiistay. Qofkaas waxay leeyihiin meeshii isagaa kusoo horreeyey, isagaa ka mudan inuu ka kacsado, xaq uu leeyahay. Nacam, waa wixii ah qiyaam yasiir ah, ka kacitaan muddo kooban ah. Marka wa ilaa qofka meeshii uu yimid uga soo fadhiistay, marka isaga ayaa ka mudan, sidii xadiis uu ahaa qofkii meel ku soo hormaraa, man sabaqa ilaa maa lam yusbaq ilayhi fahuwa lahu. Qofkii kusoo hormaro meel aan looga horreynin, wuxuu yidhi fahuwa lahu, isagaa iska leh.
Marka in laga kacsadayo, xoog looga kacsado, maryaha qaar waxaa weeye xoogoo waxoogaa xishmeen u egaa jira oo looga kacsado. Nacam, kutubahan fiqiga fuqada qaar waxay dhahayaan wixii xishood lagu qaaday ma xalaaloobaan, xishood wixii lagu qaatay. Marka qofka markii aad ka badisoo yaabo wuxuu u bixiyey ma xalaaloobaan ay dhahaan. Marka qofka maryaha qaar haddii uun cirada loo gilgilo oo laga kiciyo waa laga fiican yahay. Nacam. Xadiidka ku xigo, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida akala axadukum tacaaman falaa yamsax yadahu xataa yalcaqaha aw yulciqaha, muttafaqun calayh. Arrinta markay noqoto aadaab almuslim, meel walba waa gelaysa, way nolosha oo dhan ay ka kooban tahay: wax cunka, wax cabitaanka, hurdada, aadaabu dukhuuli albeyt, aadaab alkhuruuj, wax oo dhan waa soo gelayaan. Laakiin sheekha sidaas uma badaneen, axaadiisteeda waan arki doonaa. Marka adab noloshii oo dhan ayuu ka kooban yahay. Nacam. Xadiidkii hadda waxaan waxay ahayd qofka muslimka in xaqiisa aan loogu xadgudbin, ilay fadhiga uu fadhiyo xaqiisa way meeshaas, haddii uu isaga ku horreeyey in laga kacsaday oo la fadhiistay xadgudub weeye, xaq uu lahaa oo laga xoogay noqonaysa. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma isna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, idaa akala axadukum tacaama, qofkiin hadduu cunno cuno, falaa yamsax yadahu, gacantiisu yuunan tirtirin tii uu wax ku cunay, xataa yalcaqahaa, ilaa uu ka leefleefo, aw amasena yulciqahaa, uu leefleefsiiyo dad kale. Inuu isaga leefo, ka leefo wixii cunahoo soo raacay gacanta, iyo inuu dad leefsiiya mooye, isagoon isagana ka leefleefin, dad kalena aan leefsin, yuusan tirtirin ama dhaqin weyn. Maxaa yeele cuntadan aada cunaysid, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay baraka ku jirto. Marka barakada ma tii aada cuntahay ku har ay la tagtay, ma tan weelka ku hartay ku hadhay, mase kuwa yaroo gacantaada soo raacay soo raacday, ma taqaanid. Labaad, gacanta leefideeda macnaheedu waa tawaaduc, hoos isu dhigid weeye, kibir iyo isla weynin ka fogi wey. Ma aha hunguri jecle iyo liidnaan ma ahayn. Qofka diintiis meeshay mariso inuu maro ayaa muslim run ku noqda. Warniyahu diinaa ku madax martay, adigoon meel aad ku dhegan tahay, rasuulka yiri unbaad ku haysaa, waxaan adduunyada waa ka gudubtay, waxaas ma jiraan, gaalnimo marmarsiino u jiriso ya. Kani waa asal raac oo asalkaas waxaas ku dhegan yahay haddii lagu yidhaahdo, horta waa lagu ammaanay, laguma eedin. Asalkaas keliya waxaa lagu badbaadayaan oo lagu dhego sidiisaba. Nacam. Haddii aad aragtid meel la iskala shiixayo oo markii cunto inta la cuno dacasha intuu kor u taago oo gacantana biyaha saa u dareed aragtid, faclam annahu mutakabir, kibiro wey. Nacam. Labaad, qofka muslimka ah qofka aan muslim ahayn inuu ku daydaa sidiisaba ma ahayn. Qofku waa inuu diintiisa ku faano oo ku adkaada. War maxaad u yeeshay diintayda ay farays, maxaa lagu dhehay intaa ka badan? Nacam. Aan ku noqdee, wuxuu yihi subanaha calayhi salaatu wassalaam: idaa akala, hadduu cuno, axadukum, qofkiina, tacaaman, cunno hadduu cuno oo cuntadii ka baxayo, falaa yamsax yadahu, gacantiisa yuunan tirtirin, shukumaan ku tirtirin, saafet ku tirtirin, biyo isaabuun ku dhaqin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu ka leefo. Gacantaas waxaa soo raacay ilaa uu ka leefleefo, aw amasena yulciqahaa, uu dad kale leefleefsiyo. Waa uu ogol yahay inay dad kale caruurtiis iyo waxiis la mid ah ka leefa u yiraahdo.
Marka shareecadu way ogasha, ceebna kuma jirto, isla weynina ma ahayn. Laakiin isla weynida waxa weeye ka leefleefitaanka oo laiskala weynaado weeye mutakabirnimada. Nacam, waayo tacliimtii oo rasuulka ku siiyey tacliin kaaga wanaagsan oo kaaga sharaf badan ma jirto. Labaad, qofka muslimka markii ummad muslimiin aan ahayn uu dhex joogo, waxaa loo baahan yahay inuu islaamnimadiisa muujisto, inuu qarsadaay maaha sida hadda ay dhacayso, sida hadda dhacayso inuu isqariyaa ma ahayn. Qofka islaamkiisa waa inuu aqoon u lahaadaa, waana inuu ku dhiiranaado oo ku faano oo u muujiyo. Maxaad u yeeshay? Aniga muslinaan ahay, meel lagu mara ma laha, diintayda saasay fartay. Nacam. Kan ku xigo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: liyusallim alsagiiru cala alkabiir walmaaru cala alqaacid walqaliilu cala alkathiir. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimi: walraakibu cala almaashi. Nacam, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa bacdu aadaabi asalaam, salaanta. Xadiidkii ugu horreeyey noogala soo sheegay inay xaqu lmuslim cala almuslim idaa laqiitahu fasallim calayhi, soo maa? Salaamta aadaab iyo qaab ay leedahay. Ani adiga haddii iska hor nimaado, yaa salaamta inay bilaabo tahay? Anigoo oday ah iyo adigoo dhalinyaro ah haddaan iska hor imaano, yaa inay bilaaba ay tahay? Annagoo badan iyo idinkoo yar haddaan iska hor nimaado, yaa laga rabaa in la bilaabo? Anigoo fadhiyaad ii imaateen iyo idinkoo ii yimidoo socday, yaa la rabaa in laga bilaabo? Islaamka intaasuu noo sheegaya. Way diintan islaamka meel dhaqan oo ka tagtay maba jiro. Nacam, xadiidkani wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wassalaam: liyusallim ha salaamo alsagiiru qofka yar cala alkabiiri qofka weyn ha salaamo. Maxaa qofka yar waxaa laga rabaa xurmayn, kan weynna waxaa laga rabaa naxariis. Waa tii xadiid uu ahaa, naga mid ma ahayn man lam yaxtarim kabiirana walam yarxam sagiirana. Naga mid ma ahayn ninkii keenna weynna aanan xushmaynin, keenna yarna aanan u naxariisanin. Islaamku waa diin mutakaamila dhan waliba, karin iyo kabitaan uma baahna. Idan qof weyn iyo qof yar hadday iska hor yimaadaan, yaa mudan inuu salaanta bilaabo? Kan yar. Kan weyn hadduu bilaabo dhib ma laha, waa bannaan tahay. Kan weyn salaantii waa sax, ha ahaatee aadaabkii jidkiibaa meesha ka maqan. Nacam. Waalmaaru cala alqaacidi, kan socdaaye ha salaamo ka fadhiyo. Kan socdoo yimid ayaa laga rabaa salaamta inuu bilaabo, la hormaro. Nacam. Waalqaliilu kuwa yar ha salaamaano cala alkathiiri kuwa badan. Nacam. Koox yar iyo koox badan hadday iska hor yimaadaan, kooxda yaraa mudan inay salaanta la hormarto ay bilowdo. Kooxda kale hadday bilowdana waxaa weeye waa bannaan tahay bannaani ahaan, laakiin qaabkii iyo processkii kuwa yar inay bilaaban ay ahaan lahayd. Intaas Bukhaari Muslim waa ka sinan yihiin. Muslim wuxuu la gaar yahay waalraakibu cala almaashi, kan wax saaran ha salaamo kan lugta ku socdoo lugaynayo. Sacuudiga beriga aan tegayna kolley hadda wixii ma jiraane, waxaad arkay qof gaari wato, gaarinta istaajiyo ku salaamay, intaas gaari u istaajinaya, assalaamu calaykum ku dhahay, intaas kaliya gaarigu istaajinaya, ku salaamay, kadibna salaanta markaad kala qaataana iska soconay. Nacam, berigaas waxaa ku dambeysay dhaqanka islaamka, inkastoo hadda weli shacabku wax uga dambeeyaan, ha ahaatee beriga aad bay u fiicnaayeen.
Waa aadaabta noocaana: kan yar inuu salaanta la hormaro, kan socdo inuu kan fadhiyo salaamo, kuwa yar inay kuwa badan salaamaan, qofka gaadiid saaran inuu kan lugaynayo salaamo. Waa sida wuxuu yihi: liyusallim, ha salaamo, alsagiiru, qofka yar, cala alkabiiri, kan weyn ha salaamo. Kan weyn marka waajib waxaa ku noqonaysaa inuu salaantii isna ka qabto. Waalmaaru, kan socdo oo lugaynayo oo soo maray, cala alqaacidi, kan fadhiyo ha salaamo. Waalqaliilu, dadka yar, cala alkathiiri, kuwa badan ha salaameeno. Muttafaqun calayh. Tan Muslim waxay kordhisay: waalraakibu, kan gaadiidka saaran ha salaamo way, cala almaashi, kan lugaynayo. Nacam, sidaas waa aadaabta. Haddii aadaabtaas ka duwan la yiraahdo oo kii weynaa salaanta la hormaro oo kuwii badnaa salaanta la hormaraan oo kii fadhiya salaanta la hormaro, way bannaan tahay. Marka la hormaritaanka waa sunno, radidana waa waajib. Kana raacinayna. Wacan Caliyin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yujzi'u cala aljamacati idaa maruu an yusalima axaduhum, wayujzi cala aljamacati ida an yarudda axaduhum. Rawaahu Axmed walbayhaqi. Sanadkiisa daciif weeye buu ku sheegayaa ninka la yidhaahdo Doctor Mahir. Ha ahaatee rag badan oo Albani ku jiro oo Basaam ku jiro xadiidkan waxay leeyihiin waa xasan. Xadiidkan kii hadda ayuu xiriir la leeyahay. Can Caliyin radia allahu canhu, Caliy bn Abi Taalib way, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yujzi'u, waa ka gudayaa, can iljamaaca, kooxda wada socoto salaantooda, idaa maruu, hadday soo maraan, an yusallima axaduhum, midkood inuu salaamo oo inta kale iska aamusnaadaan. Wa yujzi'u, waxaa ka gudayaa, can iljamaacati an yarudda, inuu jawaabo, axaduhum, midkood. Rawaahu Axmed walbayhaqi. Nacam, wuxuu yidhi koox hadday dad soo maraan. Xadiidkii hore waxaan ku soo marnay qofka socdo ayaa kan fadhiya salaama. Kuwaan socdoba hadday koox yihiin oo ay badan yihiin, midkood oo salaanta bixiyey ayaa ku filan. Masalan 10 ay yihiin, 10 kaloo fadhida u yimaadeen, maadaama ay ayaga socdeen ayagaa bilaabay, halkood una dad salaamay, assalaamu calaykum yiri, inta kale waa ka dhacaysa. Halkaas salaantiisa ayaa gudaysa. Hadday wada salaamaan kaba sii fiican, laakiin halkoo haddii uu ka salaamo kaas ayaa wakiilka wada ah gudaysaa. Jamaacadii kaloo fadhiday oo fadhig looga yimidoo la salaamay, ayagana halkoo hadduu yidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmatullah, kaasaa ku filanoo ka gudayo. Wuxuu yidhi yujzi'u, waxaa ka gudi, can iljamaaca, kooxdii, idaa maruu, hadday soo maraan, an yusallima axaduhum, midkood inuu salaamo ayaa ka gudaysa salaantoodii. Wa yujzi'u, waxaa ka gudi, can iljamaacati, tii fadhiday wey, kooxdii kaloo fadhidoo lasoo salaamay, an yarudda, inuu jawaabo, axaduhum, midkood un inuu salaantii ka jawaabo wacalaykum salaam yiraahdo ayaa ku filan. Oo maxaa intiina kale maxaad salaanta nooga qaban wayseen lama dhihi karo. Nacam, kuwii socdayna halko oo assalaamu calaykum yiraa ku filan, kuwii loo yimidoo fadhiyeyna halko oo wacalaykum assalaam yiraahdo jawaabtaas celiyo ayaa uga filan. Nacam.
Xadiidkoo kale oo salaanta ah ku dhimanay, laakiin waxba maaha insha Allahu tacaala, waqtigana ma sugaayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.